Ama waddanka Gacan Libaax buu noqon ama Somaliland buu noqon. Inamada yareere siirooga taagan ee dadka laaya, tacadiga ee dumarka laaya, haddii wax laga qaban waayo, annagaa iska qabanayna Gacan Libaax.
Markaa maayarka waxaanu leenahay, war ma annagaa calaamad gaara leniyow oo maxay gabadhida waqooyi ka timaado maa meesha lagu xaraynayniyow?
Muraadaha laga jajabiyey, waxaa la yidhi laamiga ha lagu cashuuro. Ma yeelayno. Sharci ma leh, kala dambayn ma leh, madaxweyne ma leh, madaxweyne ku-xigeen ma leh. Maayirku ma eego, ma oga, ma maamulo, lacagtunbuu qaataa. Xoghayu waa la mid.
Haddaad tahay adigu dawladda hoose, adiga adaa xukuma. Waxa weeye soo kala gaadh askarta booliska ee maantida xasuuqaya ee garaacaya.
Gawaadhidaa waqooyi ka timaada ayuunbaa lagu xareeyaya halkaa reer ruqsintaa. Gawaadhida kale waddanka Ilaahay ka timaadaa ma gasho, waayo maanta la arki lahaa hadday gasho dee waa wixii waqooyi ka yimaada un. Markaa maayarka waxaanu leenahay, war ma annagaa calaamad gaara leniyow oo maxay gawaadhida waqooyi ka timaada unbaa meesha lagu xaraynayniyow? Sida maxay hayday in dee wax kalaasee cashuurta ay wax ka siiyeen ilaa cashuur laba galabtina mid baana laga qaadaa, subaxina cayaashay waxna lagu rogo kasagaasaa lagu cashuurtaa. Waar meel aan wax ku cashuuranno ku cashuurataan oo hagaagsan oo caadiya nageeyaanu leenahay maayar iyo xogaha dowladda hooseba.
Waxaannu qabnaa gumaysi dawladda hoosaa, cadibaad, tagroor, dhibaato, jirdil. 500 oo dumaraa shalay la laayey. Nimanka dirayska xidhan baa laayey. Dhagaxii dawladda hoose ay ku duminayeen, dawladda hoose ay ku duminayeen ayaa dumarkii loo qaaday. 17 dumaraa dhakhtarka yaalla oo dhaawaca oo culus oo walaqalliin ahaa ayaa dhakhtarka yaalla oo maydkoodii la waray. Gawaadhida waxaa la yidhi laamiga ha lagu cashuuro. Gawaadhidii laamiga muraadaha laga jajabiyey, waxaa la yidhi laamiga ha lagu cashuuro. Ma yeelayno. Gawaadhideeda meel ha loo sameeyo oo weji ha loo sameeyo. Lacagta gawaadhida lagu cashuuro dumarka iyo ragga dirayska xidhan intay ka qaadaan bay beer ku soo cunaan. Masaakiinta yaryar ee tabcaankaana way ku awoodday saaraan. Burco laguma yaqaano. Sharci ma leh, kala dambayn ma leh, madaxweyne ma leh, madaxweyne ku-xigeen ma leh. Maayirku ma eego, ma oga, ma maamulo, lacagtunbuu qaataa. Xoghayu waa la mid, ka ku sii xigaa waa la mid. Inamada yareere siirooga taagan ee dadka laaya, tacadiga ee dumarka laaya, haddii wax laga qaban waayo, annagaa iska qabanayna Gacan Libaax ee kuwii maydka halkaa iskaga taagi jiraya ee maydka ku faa'iiday ee 2000 ee doolar Cira u diro, waxba annaga naga qaban maayaan. Ama waddanka Gacan Libaax buu noqon ama Somaliland buu noqon.
Maaraya maantida halkaa iskugu tumiya, shicibka halkaa iskugu yimi qolo waxay ka cabanayaan meel barxad leh oo ay istaagaan oo ay cashuurta ay ku bixiyaan. Cashuur diid maaha. Maalintii waxa waqooyi ka soo gala ilaa 8000 oo cagadood baa ka soo gala oo min 2000 ah. Lacagta ka soo gashaa $2000, maaraya, way tahay ee dakhliga ku soo xarooda dawladda hoose. Quraa waxay kaa doonayaan, maareeye, haddaad tahay adigu dawladda hoose, adiga adaa xukuma. Waxa weeye soo kala gaadh askarta booliska ee maantida xasuuqaya ee garaacaya ee everyday laynaya. Shalay codsi bay halkaa ula tageen. Waxay, maaraya, yidhaahdeen meel barxad leh oo wanaagsan oo aanu cashuurta ku bixinno oo aan carruurta baabuurta naga jidhin, maaraya, nasiibay yidhaahdeen. Maareeya noo siidaa yidhahdeen. Waxay waxbay nii sida meel celiyeen, dumarkiiyo way laayeen. Waxa weeyaan markaa maayir waxaan ku leenahay dadkaa shicibka iyo maantidaas waxay doonayaan meel barxad leh oo bannaan oo wanaagsan oo ay cashuurteeda ku bixiyaan si barxad la'aan ah. Saaka waxa weeyaan siiroogii iyo waddanka way soo dhaafeen, halkaas sekadii la yimaadeen caanihii iyagoo bilaa cashuur ah. Cashuur diid maaha, dadkanu waxay doonayaan meel wanaagsan oo barxad ah. Haddii hal albaab ay jiidhaan meesha ay galaan, waxa weeyaan haddii makamarada laga soo dubo, waxa weeyaan nooha ma mari karto. Sagaal nooha iska dabagelaya. Noohadaa gasha albaab yar hadday jiidho ama kabadh qaad hadday jiidho, bixi baa la odhanayaa lacagta. Marka maayir waxaan ku leeyahay marka dadka tacaddiga in laga daayo weeyaan oo dadku waxa weeyaan meel wanaagsan oo barxad leh inay cashuurtooda ku bixiyaan.